Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wsaxbihi wslm. Weli waxaa inoo socday adkaartii salaada oo aynu maraynay qeybtii ugu dambaysay oo shalay aynu soo marnay. Marka salaada loo fadhiisto in tashahud ama taxiyaat lala imanayo, kadibna nabiga lagu salinayo calayhi الsalaatu wasalaam, ka bacdina waxyaabo ay mudan tahay Ilaahay laga magan galo oo nabigu inoo jideeyey calayhi الsalaatu wasalaam oo shalay aynu soo sharaxnay. Waxaa gabagabadu ay tahay in la ducaysto. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: uma liyatakhayar min adducaa acjabahu ilayh. Ducada xaggeeda ha ka xusho ta uu ka helayo ee uu danaynayo ee baahidiisa gaarkaa taabanaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intaa kuma kaaftoomin, wuxuu la yimi ducooyin ayuu ku ducaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa weydiiyey: maxaanu ku ducaysannaa? Ducooyin buu u sheegay. Ducooyinkaas nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee meesha uu u xushay, iyada ayaa ugu mudan in lagu ducaysto. Waa kow. Laba, wixii kale qofka u muuqdee duco ah ee uu ku sii darsanayana xaq buu leeyahy oo waa ku ducaysanaya. Waxaana mudan, sidaynu in badan tilmaannay, kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yastaxibu jawaamic adducaa, in ducooyinka koob kooban, erayadu kooban yihiin, macnahooduna uu ballaadhan yahay ayaa aad iyo aad u habboon, oo aan tafaasiil badan qofku isku mashquulin. Oo tusaale ahaan hadduu yidhaahdo: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana, wax badan baa soo gudagelaya. Adduunyadana wanaag Ilaahayow igu sii, adduunyo wanaagsan, oori wanaagsan, ubad wanaagsan, cibaado wanaagsan, waa caam. Aakhirana wanaag, janno iyo wixii la halmaana. Ducooyinkaasaa mudan oo qofku jaaniska inuu uga faa'iidaysto. Saddex ducaynu soo qaadanaynaa oo nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, marka atixiyaadka iyo salliga la dhammeeyo laynoo jideeya in lagu ducaysto. Ducada koowaad, Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canh ayaa nabiga weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam: callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaati. Nebi Allo, waxaad i bartaa duco salaada dhexdeeda aan ku ducaysto. Culimmadu waxay yidhahdeen waa meeshaas, waa intaan la salaamu naqsan wey, salaadda lagu jiro. Wuxuu nabigu baray Abi Bakr radia allahu tacaala canh inuu ku ducaysto: allaahuma inii dalamtu nafsii dulma kaiira walaa yakfir aldunuuba ila ant, faاغfir lii makfiraة min cindik warxamnii inaka anta algafuur الraxiim. Allaahumma, yaa Allah, Ilaahayow, inii anigu dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey. Ina alinsaana ladaluumun kafaar, daluuman jahuula. Bini aadamku inuu naftiisa dulmiyo, xaqa alla dulmiyo, xaqa bini aadamka dulmiyo, waa wax lagu yaqaano wey. Ilaahayow, naftaydaan dulmiyey, dalamtu nafsi, naftaydaan dulmiyey, dulman, dulmi baan dulmiyey, kaiiran, badan, haddii la tiriyo badan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: inii dalamtu nafsii dulman kabiira. Ilaahayow, naftayda waxaan dulmiya dulmi weyn.
Marka midina xagga tiraday ka hadlaysa, midna xagga tayada. Mid waxaa laga yaabaa 10 dembi inuu galo laakiin aan waaweynayn, midna waxaa laga yaabaa hal dembi inuu galo, waxaaba isku fuuqsanaya oo tobankaaba ka weyn. Marka laakiin labadaba la israacin maayo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen in laysku daraa fiican, si tiradii iyo qaradiiba xaggii tayadii waxaynu uga jeednaa culayska uu leeyahay labadaba ay meesha u soo gasho. Ilaahayow waxaan dulmiyey naftayda dulmi badan, tira ahaanna u badan, sida kalena u weyn ayaan Ilaahayow naftayda dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dunuubtana ma dhaafa adiga mooyaane cid kale, adigu unbaa dhaafa. Fakhfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, makfiratan dembi dhaaf, min cindika adiga agtaada ah, warxamnii ii naxariiso, innaka adigu anta alghafuur, Allaha dembi dhaafidda badan baa tahay, alraxiimu naxariista badan. Waa duca aad u qiimo badan. Waxaa loo xushay Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto. Qaabka loo weydiisanaya waa salaadda dhexdeeda oo la soo sujuuday, la soo rukuucay, la soo khushuucay, wax badan lala yimi, xaaladdii qofku ugu toosnaa ee ugu wanaagsanaa ee salaadda uu ka sii baxaya ducada la dhigay. Waxaana loo xushay Ilaahay in la weydiisto dembi dhaaf baahida aynu u qabna awgeed. Waxaa laga horraysiiyey qofku inuu xaqiiqadiisa ka warbixiyo, waayo adigoo isu arka inaad wanaagsan tahay, xaalkaagu isku toosan yahay, bilaa dembiya, dee si daciifa baad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanaysa. Laakiin Ilaahayow naftayda dulmi badan baan ka galay, oo dee ay kow ka tahay macaasida iyo xaqii Alle ee laga gaabiyey ay kow ka tahay. Ictiraaf baad samaynaysa, xaqiiqadaadaad ka warbixinayso. Mar labaad waxaa meesha taalla, waxaad aaminsan tahay Ilaahay mooyaane cid kale dembigaa inaanay ku dhaafayn, taasina waa mid weyn. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoon baa dembaabaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi. Dabeedna wuxuu odhanayaa addoonkii: yaa rab, adnabtu danban fakhfir lii, Rabbiyow dembi baan galay, ii dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu odhanayaa: calima cabdii ana lahu rabban ya'khudu biاdanbi wayakfiru lah. Addoonkaygii wuxuu gartay inuu leeyahay Rabbi dembigana kala xisaabtamaya una dembi dhaafaya. Waan u dembi dhaafay, waan u dembi dhaafay buu Ilaahay odhanaya. Waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir aldunuuba ila Allah. Kuwa xumaanta sameeya ama naftooda dulmiya, kadibna Ilaahay xasuusta, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, waxa weeye Ilaahay waa u dembi dhaafayaa. Ilaahay mooyaane cid kalena dembiga ma dhaafto. Aayaddaa macnaheedii baa lagu ducaysanaya. Fakhfir lii makfirata min cindik, Ilaahayow dembi dhaaf adiga agtaada ka soo bilaabmay oo anigu aanan wax shaqaa ku lahayn oo adigu aad igu galladaysanayso ayaan Ilaahayo ku weydiisanaya. Taana waxaa lagu tilmaamayaa markaad Ilaahay xaqiisa ku dembowdo ee uu kuu dambi dhaafayo, waa gallad iyo fadli xagga Alle ka timi weeye. Xeeladaad leedahay iyo magacaad leedahay iyo karaamo aad leedahay iyo awoodaad leedahay kumaad keenin. Marka makfiratan min cindik, dembi dhaaf adiga agtaada, cidina aanay wax kugu sheeganayn, cidina aanay kaala xisaabtamayn. Warxamnii, iina naxariiso, oo xumaantii iyo dembiyadii iyo mugdigii iyo qurunkii baa lagaa maydhaya. Marka lagaa safeeyo si roobaad, waxaad u baahan tahay naxariis iyo dheeraad iyo gallad Iyo khayraad in lagu siiyaad u baahanta, hadday janno tahay, raalli ahaasho tahay, jacayl lagu jeclaanayo, culayskii dembigu keena in lagaa qaado, Ilaahay naxariistiisa uu ku geliyo adduun iyo aakhiro. Inaka anta alghafuur araxiim, Allaha dembiga dhaafee naxariista ayaa tahay. Ducadaa waa lala imanaya. Ducada labaad: allaahuma kfir lii maa qadamtu wma akhart wma asrartu wma aclant wma asraft wma anta aclamu bihi mini, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaaha ila ant. Iyaduna tii horay shabbahdaa. Waxaa loo xushay iyadana dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto. Allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii dembi aan hore u sameeyey, wamaa akhartu, iyo dembiga aan dib ka samayn doono mustaqbalka, waayo macsuum ma tihid, bashar baa tahay, dembigu kaa dhacayo. Kullu bani aadama khataa, bani aadamka dhammaantii waa gafaya. Fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, wixii dembiga aan hormarsaday ee aan hore u sameeyey, iyo wamaa akhartu, wixii dembiga aan dib dhigtay ee aan mustaqbalka samayn doono. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen wamaa akhartu, wixii dembiga aan sameeyey, iyo wamaa akhartu, wixii taaco ah ee aan ka habsaamay ee aan dib dhigay. Sidaana waa lagu macneeyey, laakiin macnahan kalaa wanaagsan. Dembigii aan hore u sameeyey iyo ka aan samayn doono labadaba Ilaahayow i dhaaf. Wamaa aclantu, iyo ka aan muujisanayo, Ilaahayow isagana ii dhaaf, dembiyada aan muujistay ee dadku ay arkayaan. Wamaa asrartu, iyo wixii aan siraystay ee dembiya ee dadku aanay ogeyn laakiin Ilaahay og yahay. Labadaasna waa laba xaaladoodoo dembiyadu ay yeeshaan. Dembigu marna waa mid lala jahro, lala soo ifbaxo, lagugu wada arkayo, marna waa mid adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya. Labadaba Ilaahay baa dembi dhaaf ka weydiisanaysa. Labada keebaa khatarsan? Ma aclantu mise asrartu? Keebaa khatara? Yaa ma ka la muujistay mise ka la qarsaday? Yaa ma waxaa kaga dhigaysaan waraabaha kaciyey ka aamusan, keebaa khatarsan? Yaa ka aamusan. Waxa weeye mid waliba dhinac buu khatar ka leeyahy. Ka muujistay waxaa u wehelisa xishoo daro iyo indha adayg. Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka waa loo dhaafayaa dembiyada kuwa la jahra mooyaane, waayo dadka kaleu ku dhiiri gelinayaa dembiga inay sameeyaan, dadkiibuu baraya. Marka dhinaca waxaa ka khatarsan ka la jahraya, xaggaasuu khatar ka leeyahy. Ka qarsanayaana khatartiisu maxay tahay? Ka la jahray dad badan baa u naseexaynaya, war Ilaahay ka baq, war isku xishood, in maalin Ilaahay ku duwaa laga yaabaa. Laakiin kan qarsanaya cidina waanin mayso, waayo isaga Ilahay baa udhaxaysa, inuu iska daayimaa laga yaabaa, marka dambena uuba qaatay inaanay dembi ahayn. Walidaalik baa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame dad baa la imanaya camallo wanaagsan oo buuraha laaleeg, salaad iyo soom iyo sadaqa iyo acmaal lamida. Ilaahay wuxuu ka dhigaya ciid la saydhiyey buu ka dhigaya, waxba u tari mayso. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi waa qowm khayrkoodu badan yahay, laakiin markay gaar noqdaan waxay doonaan sameeya, Ilaahay aan ka xishoon. Markuu dadka joogo khayrkiisu waa badan yahay, laakiin markuu gaar noqdo wax walba uu sameeya. Idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha, camalkooda waxaa laga soo qaadaya ka kac. Taasina khatartaasay leedahay. Labadaba Ilahay baa laga magan gelaya, Ilahay inuu kuu dambi dhaaf. Wamaa aclantu, kii aan muujistee dembiga ahaa Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa asrartu, kii aan qarsadayna Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi mini, iyo dembiga adigu aad iga taqaano. Wamaa asraftu, iyo kuwii aan ku talax tegey. Waxaa jira dembiyaal aad ka badsanaysa kuwa kale, aad ku madax adag tahay.
Aad badbadsato dembiyada noocaasana Ilaahayow ii dembi dhaaf. Wamaa asraftu, kuwii aan badsaday ee aan ku talax tegay, ku madaxadaygay, kuwaana Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi mini, iyo dembiyada adigu aad iga xogogaalsan tahay ee aad iga taqaano. Oo waxaa dhacaysa dembi aad gashay oo aad og tahay inuu dembi yahay baad muddo ka bacdi ilaaweysaa inaad dembigaa gashay, oo maalinta qiyaame qofku ku argagaxaya, odhanaya: maa li hada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha, oo waxbaba lama dhaafin. Qaar badan oo la ilaawey baa soo baxaya. Ilaahayow, kuwa adigu aad og tahay anigu aanan ogeyn ee dembiya aan sameeyey, Ilaahayow i dhaaf. Waxaa kaloo soo gelaya waxyaabo dembiya oo aadan ogeyn inay dembi tahay, laakiin aad jaanis u haysatay inay dembi tahay inaad ogaato, oo wacdigii meel walba ka baxaya aadan diyaar u ahayn inaad dhegaysato, laakiin shaygaasi ma xalaalba mise waa xaaraan kala garan maysid, cilmigeediina waa ku dhex yaallaa. Waxaad u samaynaysaa inaanu dembi ahayn, waana dembi, waa lagaa xisaabinaya. Ka baadiye jooga cilmi aanu gaadhin isaga waa laga yaabaa in loo cudur daaro, laakiin ninka waxa weeye santarka Burco jooga eela ma maqal hadhya habeenna masaajidadoo dhan samacadu ay ka baxayaan waxaasi waa xaaraan, jimcayaasha imanaya eele ma ogi inuu dembi yahay, laga dhegaysan maayo. Marka taasina waa soo gudagelaysa. Wixii Ilaahayow aad og tahay, aad igaga xogogaalsan tahay inuu dembi yahay ee anigu aanan ogeyn ee aan sameeyey, iyo kuwii aan ilaawey ee aan sameeyey, intaba Ilaahayow adaa iga ogay, ii dhaaf. Anta almuqadimu, adigaa wax hormariya oo ciddii aad doonto karaamaya, sharaf u yeela. Wa anta almu'akhir, adaana wax dibdhiga oo ciddii aad doonto dulleeya oo dib u dhiga. Laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Taasina waa duco kale. Waa tii misaad wey intaan la salaamu naqsan, waa tii labaad wey. Hal mid baynu ku darayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah ayuu weydiiye oo wuxuu yidhi: salaadda dhexdeeda maxaad ku ducaysataa? Dabadeedna waxau yidhi: waxaan idhaahdaa markaan atixiyaadsado, tashahudka la imaado, waxaan idhaahdaa oo aan ku ducaystaa: allaahumma inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Ilaahayow jannaan ku weydiisanayaa, naarna waan kaa magangelaya. Markaasaa ninkii wuxuu ku sii daray: amaa inii laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Laakiin Nebi Maxamedow, adiga iyo ninka la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal, ama jaar bay ahaayeen ama way isku jamacsanayeen, wuxun baa ka dhaxeeyey, adiga iyo Mucaad ibnu Jabal waxaad ku gunuustaan anigu ma haya bu oo ma fahansani, laakiin Ilaahay baan janno weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Nabigu intuu qoslay buu ihi: xawlaha nudandin, intaasun baanu anaguna la gunuusnaa, wax kale maaha, intaasun baanu ku wareegaynaa. Waana duca aad u qiimo badan. Waxa ugu weynaynu filanaynaa waa Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa inuu ina geliyo. Miduu ka raalli noqday mooyaane mid kale gelin maayo. Waxa ugu badanaynu ka baqaynaana waa naartiisa in layna geliyo, miduu u cadhooday mooyaane mid kalena gelin maayo. Marka Ilaahay jannadiisaad weydiisanaysaa, naartiisana waad ka magan gelaysa. Allahuma inni asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Waa duca aad u qiimo badan. Waxaynu intaa kaga baxaynaa oo uga gudbaynaa salaadda marka laga baxo faralka ah, waxaa laynoo jideeyaa adkaar iyo ducooyin. Adkaarta iyo ducooyinka waxaa kow ka ah, nabigu calayhi الsalaatu wasalaam kaana ida sallam istakfara ثalaaثa wa qaala: allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Salaamu naqsiga waxaa lagu xejinayaa saddex jeer Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto. Raawigii xadiidka soo warinayay shiikhiisuu weydiiye, wuxuu yidhi: Qaabkeebaa loola imanaya? Ila waxaa tidhi nabigu istikfaar buu la imanayay. Wuxuu ihi waxaa la odhanayaa astakfir Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, oo saddex jeera. Haddii la yidhaahda astakfir Allah wa atuubu ilayh, oo ah tii nebigu joogteeye calayhi salaatu wasalaam, oo maalinkii iyo habeenkii 100 jeer uu ku soo celcelinayay, iyaduna way ka sii fiicanta. Astakfir Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayh, waan u toobadkeenaya. Saddex jeer baa lagu bilaabaya. Maxaa istikfaar loo keenay? Waxaa loo keenay qofku inaanu ismacaashiin. Salaaddii baan tukaday, waan wanaagsanahay, cibaadaan ka baxay, maa shaa Allah, halkii aad ka odhan lahayd baa waxaad markiiba ku bilaabaysaa Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya. Cibaadadaad la timi waxba ka siiya, si kastoo aad u dadaasho. Haddaad hagaajisana xaqa alla uu kugu wen yahay baa ka weyn, iyo gaabiska alla aad ka gashay baa ka weyn. Nuqsaan baad mar walba ku sugan tahay. Waxaa lagu jidaya Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisato. Astakfir Allah ama astakfir Allaha wa atuubu ilayh, saddex jeer laga badin maayo. Hadhow gaar adigu u badso. Waxaa lagu xejinayaa allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allaahumma Ilaahayow, anta adigu assalaam waxaa tahay Allaha salaamka magaciisa wey, macnaheeduna waa assaalimu min kulli caybin wa naqsin, Allaha ka madran ee ka badqaba ceeb iyo nuqsaan iyo wax kastoo wax u dhimaya. Allaha ka badqaba ee ka madran ceebka saliim baynu idhaahnaa weeyi. Anta asalaam wa minka asalaam, adigaana wax badbaadiya oo nabadgelyada adaa bixiya. Haddii aad cabsooto, cidda amniga kuu keenaysa qacanta ku haysa waa Allah. Marka Ilaahay waa saalim, waa salaam, ceeb iyo nuqsaan waa ka maran yahay, badbaadada iyo badqabkana isagaa keenoo bixiya. Wa minka asalaam. Tabaarakta, Ilaahayow waad weynaatay oo waad sarraysaa oo waad sharaf badan tahay oo khayrkaagu waa badan yahay. Tabaarakta, tacaadamta, yaa da aljalaali waalikraam. Yaa da aljalaal, kii weyninka u saaxiibka ahaayow, waalikraami, sharafta u saaxiibka ahaayow. Taana waa lala imanaya, waa tii labaad wey. Ducada saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad bnu Jabal ayuu ku yihi nabigu: wallaahi inii la uxibuk, Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelaa. Uu ku celceliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaan ku jecelahayna, laa tadacanna dubura kulli salaa, salaad kasta markaad ka baxda ha ka tegin, an taquula, inaad tidhaahdo: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahumma Ilaahayow, acinnii, iigu kaalme, calaa dikrika, xusidda aan ku xusayo, oo salaaddu ka mid tahay iyo adkaarta kale la midka ah, wa shukrika, iyo mahad celintaada Ilaahayow igu kaalme, wa xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada wanaajinteedana inaan wanaajiyo Ilaahayow igu kaalme. Waa saddex shay oo aad u qiimo badan. Ilaahay inaad xasuustato, xasuusnaato, u cibaadaysato, adkaar ula timaaddo, Ilaahayow igu kaalme. Si kastoo aad u dadaasho, ida lam yakun cawnun min Allahi lilfata faawalu maa yajni calayhi ijtihaadu. Si kastoo aad u dadaasho, Ilaahay haddaanu kugu garab gelin, waxaagu waa biyo coldhaanshay wey. Ilaahayow iigu kaalme inaan ku xuso. Salaadaana ka mida, adkaartaa la akhriyayaa ka mida, qur'aan akhriskiibaa la mida, acmaashii wanaagsanaayoo dhan baa la mida. Wax allaale wixii aan kugu xusayey Ilaahayow iigu kaalmee. Inaan kuu mahad celiyana iigu kaalmee. Inaan si wanaagsan kuugu cibaadaysana Ilaahayow iigu kaalmee. Kaana waa lala imanaya. Ka saddexaad waxaa lala imanayaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd Wa huwa cala kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Si gaara baa loola imanaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu, xaal uu keligii yahay, laa shariika lah, wax cibaadada la wadaagaana ma jiraan. Lahu, ilaahay bay u sugnaatay, almulku, boqortooyadu iyo hantida samaawaadka iyo dhulalka iyo kownka o dhan. Walahu alxamdu, keligii bay u sugnaatay mahadintu, oo mahadinta dhabtaa ilaahay baa la mahadiyaa. Wa huwa alla calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa kii awoodo wey. Allaahumma, ilaahayow, laa maanica, wax diidayaa ma jiro, limaa acطayta, wixii aad bixiso, wixii cid aad siinayso cidina diidi mayso. Walaa mucطiya, cid bixinaysaana ma jirto, limaa manacta, wixii aad diiddo, wixii ilaahay aanu kuugu talagelinna cidina ku siin kari mayso haddii ummadduba ay isu timaado. Walaa yanfacu, ma tarayo, daljad, kii hantida u saaxiibka ahaa, nasiibka wanaagsan u saaxiibka ahaa, minka, adiga xaggaaga, aljaddu ay jadduhu, hantidiisa iyo nasiibkiisa wanaagsani agtaada waxba u tari mayso. Waxa wax u taraya waa camalkiisa wanaagsan. Ninka maalqabeenkahay maalkiisa ku badbaadi maayo, ninka boqorkahay boqornimadiisa ku badbaadi maayo, ninkii magac kalele magaciisa ku meelmari maayo. Waxa wax taraya maalinta qiyaame waa camalka wanaagsan wey. Dikriga afraad: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu addiin walow kariha alkaafiruun. Kaasina waa muhiim. Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir. Waan soo macnayna. Laa xawla walaa quwata ila billah baa lagu daray. Laa xawla, xeeladi ma jirto, walaa quwata, awoodi ma jirto, ilaa billaah, inuu ilaahay kugu garab gala mooyaane, oo ilaahay awooddiisa iyo waxa agtiisa yaalla iyo ciqaabkiisa intaaba lagaga badbaadi maayo, laguna heli maayo xeelad aad leedahay iyo xoog aad leedahay. Ilaahay baa lala kaashanaya. Laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, ma caabudayno ilaahay mooyaane, cid kale caabudi mayno. Mukhlisiina, annagoo u gaar yeelayna, lahu alle, addiina, diinta annagoo u gaar yeelayna. Walow kariha almushrikuun, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba diidaan ilaahay keliga in la caabudo, gaaladu haba diidaan. Laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Walaa nacbudu, ma caabudayna, ilaa iyaah, isaga mooyaane. Lahu, allay u sugnaatay keligii, annicma, galladda iyo nicmada ilaahay baa bixiya. Walahu athanaa'u alxasan, ammaanta wanaagsanna ilaahay baa iska leh, ammaanta wanaagsanna ilaahay baa iska leh. Laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Taana waa lala imanaya. Waa kii afraad wey. Ka shanaad waa iska kooban tahay, manana macnaynayno, horaynu u soo macnayn. Adkaaru sabaaxi walmasaa waa salaad kasta dabadeed aayatulkursi in la akhriyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu salaada ka baxo, waa shanta salaadood, aayatulkursida akhriya, jannada waxaa ka xiga inuu dhinto. Dee qofka musalliga ana salaad dabadeed unbuu dhimanaya, ama subax ha noqoto ama casar ha noqoto, jannada waxaa ka xiga inuu dhinto unbaa ka xigta. Waa hal maro aayatulkursiya iyo labada qul acuudu iyo qul huwa allaahu axad oo min hal mar lala imanayo. Qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo aayat lkursi, afartaas suuradoodna waa lala imanaya. Horaynu u soo macnaynay, ku noqon mayno. Waxaa ugu dambeeya adkaarta tasbiixooyin.
Ilaahay subxaana Allah in la yidhaahdo oo ah Ilaahay oo Ilaahay baa xumaan oo dhan laga fogeynaya, iyo alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, iyo allaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn, iyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qaabab kala duwan buu inoogu jideeyey. Afar qaab baan idinku soo koobayaa, mid waliba khayr badan iyo ajar badan loo sheegay. Ta ugu badan aynu naqaanaa waa maxay? Subxaana Allah oo 33a, iyo alxamdu lilah oo 33a, iyo allaahu akbar oo 33a. Waa imisa? 99. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir oo 100a. Wuxuu uhi nabigu, qofku hadduu la yimaado salaada dabadeed, dembiyadiisoo dhan baa loo dhaafaa, badweynta daadxoorteeda xataa hadday ka badan yihiin, dembi oo dhan baa loo dhaafaya. Hoos ugu sii dhaadhici mayna, intaasaynu ku dhaafaynaa. Waa sidii nabigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam: gufirat dunuubuhu wain kaana mila zabadi albaxr. Kaasi waa qaab weeyi, 33 iyo 33 iyo 33 iyo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Qaabka labaad oo kooban waa 10 iyo 10 iyo 10, laa ilaha illa allah kuma jirto. Subxaana Allah waa 10, alxamdu lilah waa 10, allaahu akbar waa 10. Kaana markaad degdegsan tahay baad la imanaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad la timaadaan oo aad ku dadaashaan, waa camal yaroo fudud, ajarkiisuna waa badan yahay, kuwii idinka horreeyeyna waa ku gaadhaysaan xagga wanaagga idinkaga horreeyey, kuwa idinka dambeynayaana idinku soo gaadhi maayaan haddii aanay la iman. Ajar badan baa loo sheegay. Waa 30, 10 tasbiixo iyo 10 taxmiido iyo 10 takbiira wey. Waa qaabka labaad wey. Qaabka saddexaad waa 33 iyo 33 iyo 34. Allaahu akbar halkay 33 ka ahayd baa kii boqolaadna lagu daraya, oo allaahu akbar baa 34a. Wuxuu uhi nebigu, mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhun, waa kuwo salaadaha ka dambeeya, ka la yimaadaana adduun iyo aakhira ma hoogayo, ma hoogayo. Waa 33 subxaana Allah, 33 alxamdu lilaah, 34 allaahu akbar. Waa kii saddexaad wey. Ka ugu dambeeya waxa weeye, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabada ka mida riyooday, dabeedna riyadii baa nin ugu yimi. Wuxuu ihi, markaad salaadda tukataan soo 33 jeer subxaana Allah ma tidhaahdaan? Haa. Soo 33 jeer alxamdulilah ma tidhaahdaan? Haa. Sow 34 jeer allaahu akbar ma tidhaahdaan? Haa. Waxa weeye 25 kuwa hore ka dhiga, tahliishana ku dara. Subaxii buu nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, ka dhiga buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna waa qaab weeye. Waa fahamtay baan filay. Subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo allaahu akbar iyo laa ilaaha ila allah, afartaa 100 u qaybi min 25. Marka waa shan subxaana Allah iyo shan alxamdu lilaah iyo shan iyo shan maaha, 25, 25 subxaana Allah, 25 alxamdu lilaah, 25 allahu akbar, 25 laa ilaaha ila allah. Afartaa marba qaab u dhig insha allahu tacaala. Wax dee xifdi u baahanna maa waynu wada haynaa,